Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta ay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ay u doorteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan doorashadaasi maanta xilka loogu cumaamaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo la hadlaya Bulsha TV ayaa isagoo ka hadlaya doorashadii qaabka u dhacday iyo weliba cidda kula tartantay, bulshadana fariin u diray, waxa uu yidhi. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo loo doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, saaka ku guulaystay, ayaanu haatan la taagannahay. Xildhibaan, dareenkaaga, gudoomiye?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Khadar, aad baan ku salaamayaa. Nin aan aad iskugu xidhannahay baad ahayd, waayo waa saxaafadii horreysay intii lay doortay aan hor joogsado. Dareenkaygu wuu fiican yahay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka u horreysa, Ilaahay nabadgeliyo iyo si wanaagsan oo guulo sharaf leh igu guuleeyey maanta. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee codkooda ii hibeeyey. Waxaan mar saddexaadka usii mahadnaqayaa xildhibaanadii musharaxiinta ahaa, khaasatan ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye, ee sida qiimaha leh ee sharafta leh iigu tanaasulay, iyagana gaar baan ugu mahadnaqayaa. Shacabweynaha Somaliland iyo ummadda muslimiinta meel kasta joogana waxaan uga mahadnaqayaa ducadii ay ii soo hibeynayeen. Ilaahay wuu inoo aqbalay ducadii. Waxaan mar labaad codsanayaa in Ilaahay xilkaa igu asturan in la igu soo duceeyo. Waxaan dareenka iigu jiraa yahay inaan ku mitidno wadajirka iyo qarannimada iyo isu soo dhowaanshaha Somaliland, inaan ku mitidno marxaladda kala guurka ee dalku gelaya iyo doorashooyinka soo socda, si waddaniyadii ku jirto, si qarannimo ku jirto, si muddakarnimo ku jirto inaynu u wajahno oo doorasho xoroo xalaal inoo dhacdo. Golaha wakiiladuna maadaama uu yahay institution weyn oo ka mid ah institutionada dalka, hay-addii labaad ee ugu awoodda badnayd dalka, labada doorasho dooro madaxtooyada iyo wakiilada, xikmaddii loo kala reebay waxay ahayd labadii awoodood ee labadii hay-adood ee dalka ugu awoodda badnaa haddii ay doorasho wada galaan, dee waa wadankii oo riski geli kara, laguma khamaari karaan markaan nidhi. Marka waxaan isu diyaarinaynaa inaynu si muddakarnimo iyo walaalnimo iyo qarannimo ku jirto aan doorashada guddiga dhigdasha isaga dhigno, oo natiijadeedu ay noqoto mid aan lagu murmin, doorasho xor oo xalaala aynu raadino, qarannimadeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeennana aynu ilaashano. Aadna waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, guddoomiye. Hambalya baan kuleen haye gudoomiye. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.